Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam, ama bacd. Waxaanu saakay oo bishu tahay 27-kii bisha Disembar u nimid aaggaan hadda aanu joogno in la xadeeyo dhulkii caasimadda, lana kala sooco dhulka dhuldaaqsinka iyo dhulka deegaanka oo arbanka. Waxaanu saakay halkan ka samaynay astaantii lagu kala garan lahaa iyo meeshii xadku u ahayd labada dhul iyo magaalada dhulkeeda deegaanka. Shaqadaas waxaa ka qayb qaatay oo dhammaanteedba fuliyey dowladda hoose degmada Garoowe, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo agaasimaha waaxda howlaha guud aniga iyo injineerka. Hawshaasina way soconaysaa toddobaadkan. Haddeer waxaanu soo xirnay xadkii beri ee magaalada iyo kala xadayntii dhulka dhuldaaqsinka iyo dhulka magaalada ah oo la magaalaynayo. Sidaasuu ku xadaysan yahay. Halkaan aan joognaa waa bariga meeshii loo yaqaano Cagamadow City oo bariga ka xigta airboortka Garowe. Xadka dhinaciisa kalena sidoo kale waa la soo xadayn doonaa. Wixii howlo halkan laga qabtay oo faahfaahsanna waxaa idin siin doona guddoomiyaha iyo xoghayaha. Waana mahadsanta.
Sida aad aragtaan ama laydin sheegay, barta aanu taagannahay waxa weeye guryaha Cagamadow ee aeroboortka barigiisa ku yaal. 100 mitir baan waxaanu ka xignaa dhinaca magaalada Boosaaso. Halkaasna waxaa loo calaamadiyey inay noqoto xuduudka caasimadda Puntland ay ku fidayso 20-ka sano ee soo socota. Sidaasna waxaa ansixiyey golaha deegaanka oo sharciyeeyey. Annaguna waxaan fulinaynaa awaamiirtiisii sida loo bilaabay oo maanta ay u bilaabatay baanuna u dhammaystiraynaa, iyadoo aanu afar dhinac bay leedahay, afar wajhadood: koonfur, waqooyi, galbeed iyo bari. Afartaba waa soo xiraynaa haddii Alla idmo. Wixii gudaha galay waxay noqonayaan dhulkaa la ogol yahay in caasimaddu ku fido 20-ka sano ee soo socda haddii Alla idmo. Wuxuuna noqonayaa dhul laga shaqeeyo oo loo balaangareeyo magaaladu inay si casriya ugu fido, adeegyadii guud oo dhanna maaragtay magaalo casriya ay u baahan tahay laga fuliyo oo loo diyaariyo. Dhul maaragtay si qaab daran loo degi doono ma noqonayo. Dhul inta la googoosto la degayo isagoo aan danihii guud laga jarinna ma noqonayo. Haddii cid haysato iyo haddayan haysanba, mar walba waxaa laga jari doonaa. Qorshahaasna degmadaa soo wada. Dhulkii danta guud ahaa, hadduu barxad yahay, hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu amni yahay, hadduu sbortis yahay, hadduu madadaalo kale yahay, hadduu beerihii yahay, hadduu maaragtay yahay maaragtay jardiinooyin, wax kasta uu yahay maaragtay waa laga jari doonaa haddii Alla idmo. Magaaladuna inay maaragtay magaalo si casriya u fida ay noqoto baanu maaragtay ka shaqaynaynaa oo degmadu maaragtay go'aansatay. Waxa kalifay inaanu xuduudkan samaynana, sida hadda xogayo u sheegayo, waxa weeye goluhu markuu ka dooday xaaladda dhulka caasimadda Puntland ay ku sugan tahay iyo khilaafaadka badan ee ka yimaada, markii la arkay in dooxooyinkii waaweynaa ee xoolo daaqeenka ahaa midba nin uu calaamadsaday oo cagaf ku jeexday oo silig ku jeexday oo maaragtay oodii maaragtay dhirtii intuu jaray ood ku soo wareegsaday, markaasna ay xaaladdaas u muuqatay mid amniga khatar ku ah wakhti ay noqotaba, waxaanu go'aansannay inaannu arrintaa ka hor tagno. Tanuna waa ka hortaggeedii. Dhulka magaalada Garowe ku fidi doontana intaasuu noqon doonaa. Dhulka dibadda ka noqday oo xaydaamkan hadda la samaynayo oo maanta bilaabmay oo bishii 27-kii bishii 12aad 2017 taariikhdu ay tahay, xaydaamkaa magaalada loo sameeyey ama seeraha la sameeyey, wixii dibadda ka ah waxa weeye dhul daaqsin ah. Qof qof ka sheegan karaana ma jiro, waana la baabi'inayaa wax allaale wixii calaamad ku yaal dhammaantii. Shir dhowaan la qaban doono oo ay ismada hoggaaminayaan oo reer Nugaaleed oo dhan ka soo qaybgeli doonaan oo dowladdu ka qaybgelayso baana qaabkii loo baabi'in lahaa lagaga tashanayaa, dhulkaana lala simaya siduu ahaan jirayba haddii Alla idmo lagu soo celinaya. Annaguna waxaan hadda maaragtay muujinaynaa Dhulkii gudaha ku jiray si loo kala garto dhulka la baabi'inayo iyo dhulka la daynayo. Dhulka deegaanka noqday waa dhulka la rabo in la balaangareeyo oo qorshe loo sameeyo oo habkii lagu degi lahaa la qorsheeyo. Dhulka bannaanka ku harayna waxa weeye dhul daaqsina aan qof reer Puntland oo qof reer Puntland ka leh ama qof Soomaaliya ka leh uusan jirin. Waa dhulka xooluhu daaqi lahaayeen oo ay horey u daaqi jireen. Qof aad ka leedahayna hadda laga bilaabo maanta ma jiro. Nasiibkaa inaad gudaha wax ku yeelatid iyo inaad ka samaydid waxa dibadda ah, labadaasay mid noqonaysaa. Waana sida aanu u bilownay oo berriba oo ku xigta oo bisha 28 tahayba dhinaca kale aanu soo calaamadin doonaa oo maaragtay galbeed mana joogsan doonaha, waqooyi iyo maaragtay iyo koonfurna sidaanu maaragtay u dhammaystiraynaa.
Halkan waa dhinaca bari ee caasimadda. Meeshaanu taagannahayna waa Cagamadow. Waxaanu u jirnaa 100 kilomitr, 100 mitir baanu u jiraa. Shaqada halkan loo yimina waxay tahay kala xadaynta dhulka deegaanka magaalada la degayo iyo dhul daaqsimeedka xoolaha. Shaqadaani waa mid soconaysa haddii Alle Ilaahay idanka ka dhigo. Waa midda aan u aragnay dadka iyo dalka dantiisu inay ku jirto. Wixii dhulka gudaha xagga xiga magaalada oo deegaanka noqonayana in la naqshadeeyo oo la dego, oo ciddii haatan danaynaysa ama waxaa laga doonayaa inay canshuurtaan oo sharciyeystaan. Naqshad la'aanna kuma degi karayaan. Waa loo naqshadeynaya shaqadaa, cidda labaa qabsan doonta Ilaahay idankii. Wixii ka baxsan waa dhulkii xooluhu daaqayeen. Cid yeelan kadhaa ma jirto, cid sheegan kadhaa ma jirto, cid ay u calaamadaysnaan saar ma jirto haddii Allah awoodda la ogolaado. Shaqada aanu maanta u nimina waxay ahayd kala xadaynta dhul deegaanka iyo dhul daaqsimeedka. Intaa haddaan idhaahdo, ilaa iyo maalmaha labada beri oona kusoo aadana shaqadaana waa soconaysaa inta dhulka laga xirayo dhul daaqsimeedka, la kala soocayo dhul daaqsimeedka iyo urban planka dhulka ah.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.